Ma oga bahalka noo yaale. Jamhuuriyaddan Somaliland ayaa waxaan isbarayaa awoodaheeda. Waxaani maaha wax dadku iska leeleeyahay. Adaa gudahaagii isu xumaaday, adaa reeryo reer isu ilaynaya, adiga ayaa qole iyo qole isu ilaynaya, adiga ayaa gudahaagii wax galeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV meel kastoo joogaan, dibad iyo guud. Waxaan idin leeyahay ayaantu idin wacnaato bishiyo sanadkuba. Cidda inagu cusubna leegta iyo sheerta iyo waa xaggiina subscribe-ba, halkaas subscribe-ka kordhiya, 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 channelka kor wada. Intaa markaynu ka soo gudubno, nin baa waxaa laga hayay nin buraashad haystaa, ma oga bahalka noo yaale. Ya nina wuxuu yidhi war la'aan ayaa culhoday. Jamhuuriyaddan Somaliland ayaa waxaan isbarayaa awoodaheeda iyo dadka ay iska soo horjeedaan. Waxaabaan odhan lahaa warniyo dadku malaa waaba intaa ishoodu qabato un. Ciidankan aa arkaysaan iyo tiknikadani waa ciidamada qaranka Somaliland qeybta kaydka ah. Waa tiknikada aan weli howlgelin, waa tiknikada aan lagu dagaalgelin. Waxaa jira ciidamada kaydka ah. Waxa aan la yaabaa nimankaa aanu de horta waa iska waxaa la odhan karaa marka Soomaali laga hadlayo waa dagaal ehliya. Dadkaanu iska soo horjeedna imkee huwanta la yidhaahdo oo meelahaa soo tuba dhowr dhashiike iyo waxyaabo yaryar oo aanu markii horeba xaggan ka diray. Waxaan leeyahay war laysuma bedheerin, war laysma dilin, war dagaal ma dhicin. War intii ciidanka ahayd ee Tukaraq joogtay ee markii dambena Laascaanood soo guurtay iyo unbaa isku faraxashay nimankii huwane meeshaa iska soo urursadee Siciid Harti xoogga siinayey. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaalow, ciyaarta sida imika loo badinayo mar bay noo hadhae, yaan la degdegin. Cilmiga halkan ka muuqdaa waa cilmi culus. Somaliland waxay ku talagelaysaa ama ay ku talagashay inay dowlado waaweyn iska difaacdo, balse uma hayso hubka kaydka ah in ay shacab iyo isku dhac Somaliland gudaheeda u adeegsato. Markaa waxaan idin leeyahay war ha degdegina. Nimanka huwanna waxaan leeyahay war dhowaan kolley malaa mar waa hadhae, haddii alla idmee war wixii cagalow iskaga carar. Intaasaan iyaga farayaa. Intaa markaan ku dhaafo awoodda ciidamada qaranka Somaliland qayb ka mida oo halkan aan idinka sheegay, waxaan doonayaa inaan halkan ka soo daayo oon idinka tuso nimankii Hawiye oo aada moodo inay hadda shiraac saa looga dulqaaday. Waxay arkayaan Sanbalooshe wuxuu leeyahay isagoo soo qaadanaya dagaalkii labaad iyo kii koowaad, marka dagaal lagu kala adkaado waxaa sharciga dejiya cidda guulaysatay, laakiin cidda laga guulaystay intay dejiso ay wax soo qorto laguma dhaqmo. Bal halkan wuxuu leeyahay 91 miyaynaan guulaysan oo waddanka qabsan? Sharcigan laynagu akhriyayo imka laynoo wadaa miyaan Garowa lagu soo samayn? Bal horta ilaga dhegeysa ninkan Sanbalooshe ee Hawiye iyo le waa laydin gumaystaa idinka in yar.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano.
Intaa markaaynu ku dhaafno Sanbalooshe, halkan waxaa ku diyaara ciidamo iyo tignico ta dowladdaba ku dhow dhow, ciidan la idhaha SSB oo iyaguna soo bandhigaya awood ciidan. Waa kuwan dhinacayga ciidankani ilaa tignico dhowr iyo 80 ku dhow oo hub casrigii saaran yahay ayay soo bandhigeen. Sida maqaaluu nagu soo gaadhayo, waxaa soo ruqaansaday iyaguna oo ku soo dhowaaday ciidamada la ydhaha huwanta oo isku duuban. Labadaa ciidan waa isu diyaarsankana way isku hayaan. Waxaad mooddaa xagga Ceergaabo waa arkayseen, waxaad mooddaa dagaalku markii hore sidaan idinku sheegay wuxuu ahaa ciidankii reer Tukaraq joogay iyo ciidankii markii hore Siciid Harto isku dhacay iyo wixii ku soo dulbiiray. Laakiin maanta waxaad mooddaa gobol to gobol. Waad ogtiin awoodda taalla maanta Sanaag, ama xeeb ha joogto ama oogada ha joogto, Ciidan iyo marka laysu geeyo, maxaanku idhahdaay, marka ciidan iyo laysu geeyo beeluhu hubka ay haystaan, awoodda taala Sanaag nin waliba ogyahay, mid lagu degdega maaha. Halkan waa aragtaan Meygaagle, kani waa Gowsa Weyne, xaggan Buqdharkayn waa ogtiin. Waxaad moodaa dagaal inuu hadhay mid laysku riiqanaya baan ku oo waxba hadhay. Markaa debad iyo gudo waa in heega layskaga jiraa. Goor bilaabi doona lama garanayo, goor dhici doona lama garanayo. Ilaahay inuu baajiyo oo si kale laysu afkartana waa wax dhici kara. Anigu ma jecli inaan gubaabiyana, ma jecli, Ilah baa sidaa igu og, laakiin infafaalaha muuqda ayaan idinka sheekaynayaa. Intaa marka aynu ku dhaafno, xogtaa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo war aanu baahinay maalin dhaweyto oo ahaa in beesha reer Sheekh Isxaaq isugu timaado Alla bari. Waxaan idinku daray siduu idinka dhaqaaqo xidigayni dul taagnay. Muxuu ahaa xidigu? Commentina laygama soo odhan, iska daa meel kale. Waxa weeye xidigaan idiin sheegayaa. Waxaad moodaa dadka laydhaa Isaaqa in hadalhayntu ku badan tahay imika, in ay haysato, yacni yool haysto, in xataa yuhuud lagu tilmaamayo, in munaafiqiin lagu tilmaamayo. Waxaani maaha wax dadku iska leeleeyahay. Adaa gudahaagii isu xumaaday, adaa reeryo reer isu ilaynaya, adiga ayaa qole iyo qole isu ilaynaya, adiga ayaa gudahaagii wax galeen. Anigu waa sixir odhan maayo, waa falna odhan maayo, waa waxana odhan maayo, laakiin waa xidig moorada iyo minka iyo maxaanku idhahdaa mareegaha ragga yaqaana waxay sheegayaan inuu xidig taagan yahay, baryada Ilaahayna lagaga bixi karo in la soo celiyo wixii la odhan jiray duriyadda. Marka duriyaddii la soo celiyo, ma aha in dadka si xun loola dhaqmo. Ummadda Ilaahay markaasaa si wacan loola dhaqmayaa. Wixii nabad doonaya lala qaadanaya, wixii colaad doonayana dee iyagaa ku bixee lala qaadanaya. Waxaan ku celinayaa in la isugu yimaado Allabari. Allabarigaa waa laga tegayaa lixda gobol ee Somalilandba, koonfur waa laga imanayaa. Sheekh Isxaaq qabrigiisaa la isugu imanayaa, waa loo soo ducaynayaa. Isaga laga soo ducaysan maayo, waa loo soo ducaynayaa. Waa ubadkaagii baa laleeyahay. Marka loo soo duceeyo waa laysku soo dhaarsanayaa inaan caloolxumo laysu hayn, waa laysku soo dhaarsanaya walaalnimadu halkeedii tahay, naxligaa layskaga soo saarayaa. Waxaan leeyahay oo idinku soo gebagabaynayaa, waar hantiilayaasha fursaddaa ka faa'iidaysta, dadka waxayow ka faa'iidaysta, basaska Somaliland jooga oo dhan ha la kireeyo, raashinka dooni maydh ha lagu soo dejiyo, iyo 2 iyo 3 iyo 10 doonyoodba ajar iyo xasanaad buu ku helayaa. Loogu soo tashan maayo dad Soomaaliyeed, loogu soo tashan maayo dad Islaama in wax lagu waxyeeleeyo. Waa laysku soo calool xaadhanayaa, waa loo soo ducaynayaa Sheekh Isxaaq, waa ubadkaagii oo ku dul taagan. Markaa waxaan idin leeyahay oo maanta warkaan kaga baxayaa, Somaliland ha noolaato, hore ha u socoto, Ilaahay quluubteeda ha isu soo jeediyo, boggeeda Ilaahay burcad ha isu mariyo, guul iyo gobonimo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.